Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka xilli hore xadhigga ka jaray dekad weyn oo caalami ah oo lagu talagalay in ay soo maraan dhuumaha maraakiibta waaweyn ee caalamka ka soo qaadaya gaaska, shidaalka iyo saliidda. Shirkadda Admor ayaana hirgelisay, iyadoo munaasabadaasi uu ka hadlay ugu horeyn guddoomiyaha shirkadda Admor Mustafe Cali Jaamac Bustaale Qirdo, oo isagu si qoto dheer u faahfaahiyey faa'iidada weyn ee Somaliland ugu jirta dekedan caalamiga ah oo ah markii ugu horreysay ee Somaliland ay yeelato awoodda intaa leeg ee Geeska Afrika kaafin karta, khaasatan dalka Itoobiya.
Gudaheeda ayay maraakiib waaweyn oo ilaa 100,000 oo tan way soo taagi karaan oo shidaal sidaa. Toddoba dhuumood ayaa ku jira badweynta oo maraakiibta shidaal ka soo qaadaya, waxay keenayaan stationkan inaga dambeeya. Marka macaamiisha haamaha dhisay iyo BOT halkan bay ka qaadanayaan. Shidaalkii laysku dardari jiray wixii ma jiraan, waa toddoba dhuumood. Markaa mashruucani si fiican buu inoogu hirgalay, maadaama ay maraakiib waaweyne iminka iman karayso Berbera Somaliland. Shidaalka imanaya ay maraakiibta waynu soo qaadaysaa wuu ka jabnaanayaa kii hore. Gaasta wax lagu karsado way ka jabaysaa tii hore. Waxa aada u muhiima, dowladda Itoobiya inala jaarka ah ayaa iminka u suurto gelaysaa inay isticmaalaan dekedan shidaalkii aynu halkan ka samaynay ee maraakiibtoodu timaado. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo lahaa aragtidan in waddanka loo sameeyo dekad shidaal oo weyn oo caalami ah oo uu waddankeenna iyo waddamada jaarkiiba ay munaafacaadsadaan. Dhiirigelintiisa, taageeradiisa iyo aragtidiisa la'aanteed maanta kumaynu guulaysan kareen mashruucan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna dhankiisa si weyn u ammaanay shirkaddaasi, waxaanu sidoo kale ammaanay ganacsatada waaweyn ee iyaguna samaystay haamaha shidaalka ee ugu talagalay inay dalkan iyo weliba waddamada jaarka ahba gaadhsiiyaan shidaalkaasi.
Mashruucani muu ahayn baac mushtaroo qura, muu ahayn shirkadoo qura. Mashruucan waxaa lagu keenay aqoon badda iyo hawlaheeda, shidaalka iyo hawlihiisa, haddii amnigiisa tahay iyo haddii ay tahay tayadiisa badda iyo maraakiibta imanaysa nabadgelyadooda iyo securitygooda. Waxaa nasiib wanaaga in Somaliland daris aqoontaa leh, weliba u dhul daloola dadka iyo shirkadaha howlaa yaqaanaa inay dedejiyeen inuu mashruucan inoo hirgalo. Aada iyo aad baan umahadnaqayaa Mustafa iyo raggii la shaqaynayey iyo kambaniga waday ee Admoorba. Waxaan u mahadnaqayaa ganacsada kale ee iyaga oo aan aqoonta gaarkaa iyo khibradaha aan lahayn dhaqaale badan geliyey ee hawl badan u maray si ay u samayn lahaayeen dhuumo badda ka soo qaada. Markaa marba intay aqoonteenna iyo tayadeenu gaaraysa baynu fulinay. Maanta waxaynu fulinay kii caalamiga ahaa. Waa dekad shidaal oo qaranku leeyahay oo shirkad kasta kuwa jooga iyo kuwa iman doonaaba ay isticmaalayaan, oo loo siman yahay, oo dowladduna maamulayso si dadka dhex loogu ahaado. Dadka hore u maalgeliyey ee aanu u sheegnay inaynu meel wax isu geyno, iyaga iyo dhaqaalahoodii galay ee aqbalay ee shirkadaha badanayna aada iyo aad bay u mahadsan yihiin in wax la wada ahaado, qarankuna meel wax ka wada maamulo. Waxaan filayaa inaynu dhibaatooyin badan kaga bixi doono oo shidaalka inaga haystay, ooy ka mid tahay haddii shidaal lasoo shubo oo la doonayo shidaalkaa dib loo qaado, shirkadaynu dhibaatay ku qabay. Shidaalkaa dib loo celiyay awooddiisa lama hayo. Markii shidaalkii taangarka laga shubay ee ku yar in meel kale lagu geeyo la doonayo in taangi kale lagu shubay ahayd, kharash kale ahayd, riski kale ahayd ama khatar kale oo shidaal oo la shubayo. Maanta taangiguu shirkaddii ugu dhacaya tay doonta ha ahaado. Shirkaddii hadday doonto inay dib u dhoofiso shidaalka, dib bay u celinaysaa. Inta soo martay oo dhan, hadduu cunto yahay, hadduu gaaska dabka yahay, hadduu jet yahay, haddii uu haamaha galo, shirkaddii haddana haamihii dib bay uga garaacan kartaa oo ay markab kale ugu shubi kartaa. Oo ahaa dhibaatooyinka in haystay. Horumaraynu gaadho wey. Waxaanu filaynaa inuu qiimuhu ka jabo intii hore. Maanta markabka sida 50 tan, 40 tan oo gaasta cuntada ah Oo Geeska Afrika uu diraayo wuu ku soo xidhanayaa, haamihina shirkada way dhisanayaan, cintay doonaan bay ka fulayaan caalamka. Hadday Afrikada xidhiga gudbinayaana iyagaa awooddooda hawlo badan baa laga furtay. Markaa mashruucani waa dekad labaad oo tii weyneed ee agaashka ahayd, bagaashka iyo kontainarada ahayd ku lamid ah oo shidaalka ah, oo aynu rajeynayno insha Allahu inuu hore ugu marno. Maxaa inala gudboon? Waxaa inala gudboon inaynu qodno shaqaalo adeego wanaagsan. Qaranka Somaliland iyo kuwa xeebaha degaa inta badan waa adeegayaan. Waxaanu ku dhisanahaa inaynu u adeegno dadka aan dekedaha lahayn. Marka qaranka Somaliland oo dhan waxaa laga rabaa inay noqdaan dad aad dabeecad ahaan, aamin ahaan, nabadgelye ahaan la shaqaysan kara caalamka, oo ciddii inoo timaadaaba ay ku aaminta xoolaheeda iyo hantideeda. Waxaa laynaga rabaa adeeg wanaagsan baa laynaga rabaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkaddii hawshan qabatay, tii shalay sii qabatay, kuwii ka soo horreeyey dalka soo dhigay, soo dhisay, ee dalka uu waxba lagu ku aaminay, ee soos hoose ka soo qaaday, ee shirkadaha waaweyn soo gaadhsiiyey, Dahabshiil, Oomaar, Telesom, Awsiciid, ilaa Jirda Xuseenkii markii berigii hore dadka soo bilaaboo kale dadka ku soo taray ahaa, iyagoo taariikhdaasi inaynu waa ku ammaanayna. Maalmahan waxaynu adeegaynaa waa ganacsigii, waa dalka horumarintiisii. Dhibaatooyinka kalena way iska xalili doonaa insha Allahu, si khayra loo xalili doonaa.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dekeda weyn ee magaalada Berbera waxa uu ka raacay taag ka mid ah taagaga soo xidha maraakiibta, halkaasi oo uu soo kormeeray, indhihiisana ku soo arkay xarunta weyn ee ay ka soo bilaamayaan dhuumaha shidaalka ka soo garaacaya maraakiibta ee soo gaadhsiinaya haamaha ku yaala dhinaca beriga. Waxaana halkaasi sharaxaad guud ka siiyey injineeradii gacanta ku hayay shaqadaasi. Akhirkiina waxa uu kormeeray xafiiska gobolka Saaxil, halkaasi oo kula kulmay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, Berbera.